Waxaana ii soo baxday inay luqada carabigu ay la da' tahay haddaanay kaba da'weyneyn Soomaaliya, sababtoo ah erey kasta oo af carabiya waxaan u helay eraf Soomaaliya ama ku dhadhow oo aan Soomaaligii aan wax u sheegayeyna aan ku fahamsiin karo. Bismillah. Horta dee ummadda waxaa laysku fahmaa waa hadalka, xoolahana urtaa laysku gartaa, bini aadmiguna hadalka. Waxaad arkaysaa nin hadlaya oo 50% hadalkiisu Ingiriis yahay ama 50% hadalkiisu carabi yahay, cidda ula hadlayaana ay Soomaali tahay. Waxaa la yaab leh markaad iminka Hargeysa oo kale marto, boodharka ay meheradaha ay ku xayeysiiyaan dhammaantood waa Ingiriisi, cidda ay wax ka iibinayaan la mucaamaloonayaana waa Soomaali. Soomaaliduna Ingiriisiga yaala maba taqaan. Wuxuuna rabaa dadkan inuu wax u sheego, yidhaa waxaasaan kaa iibinaya ama waxaasaan ku haya. Markuu qofkii boodhka arkana muhiimaddii uu rabay uu doonayay kama aqrii karo boodhka. Marka waxay yani qofku inuu luqadiisa ka hanweynaado oo yani u arko inay aqoontu tahay luqo kale. Nin baa heesi jiro wuxuu yidhi afqalaad aqoontu miyaa? Maya maya maahe, waa intuu qofba eeba gashaa ayay nala tahay annagee ma og tahay dib looma abuuro. Marka luqadanu qofka haysta ceebku maaha, midabkuna ceeb maaha, timahaagu ceeb maaha, waa wax abuur ah. Haddaad timahaaga ka sasto timo kala heli maysid. Isku dayey markii aan tafsiirka bilaabaya ama kutubta aqriyayay in aan u helo kelmad kastoo af carabiga oo qur-aanka ku taala inaan erey af oo ku munaasab ah inaan raadiyo. Waxaana ii soo baxday inay luqada carabigu ay la da' tahay haddaanay kaba da'weyneyn Soomaaliya, sababtoo ah erey kasta oo af carabiya waxaan u helay eraf Soomaaliya ama ku dhadhow oo aan Soomaaligii aan wax u sheegayeyna aan ku fahamsiin karo. Waxay isku dayaan culimada tafaasiirtu, masalan Shawkani oo kale markuu dee kutubtiisa tafsiirka Fatxulqadiirka oo kale markaad eegto, Ibnu Kathiir kitaabkiisa, kitaab kastoo tafsiira marka uu doonayo qofka inuu wax fahamsiiyo ama beyd carabiyuu soo qaadanaya ama laba beyd oo carabi ah ayuu soo qaadanaya. Waxaan isku dayay markaa anigu inaan bal luqadan af Soomaaliga aan uga helo istidlaalkii carabiga wax u dhigmo oo af Soomaali ah oo qofkiina iigu soo heemi karo, markuu maqlo iisoo joogsan karo, sababtoo ah luqadii uu yaqaanay baan kula hadlaya. Marka waxaan ogaaday in kitaabka qur-aanka ah marka asmaada laga reebo inta kale oo dhan luqadu ku hadlayo 99% erey af Soomaaliyaho sax ah. Horta anigu shaksiyan waxaan ugu jeclahay cid af kala qaadoo gabayda raxmatullaahi calayhi Xaaji Aadan. Waxaa iigu xiga ninka lagu yidhaahdo Cabdillaahi Suldaan Timacadde. Labadan horta waxaan u dhigo mahayo. Sayidku dee nin siyaasiya buu ahaa, istragel iyo dagaal buu ku jiray, dadna way ishayeen, dagaalna wuu ku jiray. Marka inta faraha badan gabayadiisu cidna way ka farxiyaan, cidna way ka cadhaysiiyaan. Saad garan maysid cusuurta nin aragtidiisuna ay meel fog arkaysa buu ahaa. Ninka lagu yidhaha Hadraawi laftiisu nin hadallo waaweyn oo gabayadiisu ay macanku ay meel aadayaan, ama gabayguu tirinaya ujeedo. Masalan markuu Falastiin ka gabyay oo kale, Falastiin ma geed baa uu leeyahay. Marka uu hiilinaya inantii ereyda gurigiisa kusoo barbaartay, waad la yaabaysaa. De markuu hooyada ka hadlaya gabayga hooyada oo kale iyo heesta hooyada oo kale, ninkaasina nin midhihiisu midho ujeedo leh. Sidiisana gabaygu haddaanu ujeedo lahayn wuu dhadhan beeraa. Waxay yidhaahdaan qaaciday u sameeyaanoo haddaan gabayga uurkoo bukiya arami kaa keenin, ammaan umar jacayl iyo kalgacal kugu ikraahaynin, afkuunbaad ka leedee tixuhu arar ma yeeshaan. Haddaanu gabaygaagu meel ku aadanayn qaadaa dhig ma yeesho, erey laga yani hadhow taariikhda galana ma yeesho. Haddaad eegto gabaygan Xaaji Aadan raxmatullahi caleyh uu Ceerigaabo ka tirinayo, bilowgiisa wuxuu odhanayaa: taariikhdu waynoo musbaax maanka caawi maaye, adoo malaagudayaad yaqiin marar ku gaadhaaye, dalkeenna wax mudan Ceerigaabuguna magdheer.
Marka wuxuu yidhi taariikhdu waa inoo musbaax. Musbaaxu waa af Carabi, waa inoo light. Taariikhdu waa inoo musbaax maanka caawima, adoo mala guda ayaad yiqiin marar ku gaadhaa. Haddii aada historyga iyo taariikhda aada daraasayso, arrin daaweynteedu ay sanada kugu qaadan lahayd ayaad ka dhex aqriyaysaayoo laga yani dad hore yani ku dhacday siday u xalliyeenna ay ku caddahay taariikhda. Marka adiga kugu qaadan mayso intay isaga ku qaadatay, sababtoo ah intuu wakti ku bixiyey adiga wuu ku hadhayaa, wuu ku marxayaa. Marka waxay ku fiican tahay nolosha oo dhanid waa dhacdooyin, wax ugubi way yar yihiin waxa dhacaya. Marka waxay ku fiican tahay qofku, waxay yidhahdaan Soomaalidu, dadku waa kub kuciroole iyo ooga kuciroole iyo uur kuciroole, saddexdaasay dadka u qaybiyaan. Waa nin safar badan oo caalamka soo maray, kubkiisaa iyo lugtiisuu caalam badan ku soo maray, waayo aragnimo badan. Afalam yasiiruu fi lard, cilmi badan baa ku jira markuu Ilahay leeyahay dhulka soo mara. Ooga kuciroolena waa nin cimri dheer u soo joogay, waxaan u soo joogay, waxaan u soo joogay isagu ku odhanaya, wax ma aqriyo, laakiin intii dhegtiisu gaadhay iyo indhihiisu markaa uu joogay buu kaaga warramaya. Nina waa uur kuciroole, waa ninka ugu da'da weyn caalamka. Waxaa laga yaabaa dhacdooyin 2000 oo sannadood ka hor dhacay ayuu isagu hayaayo, Xaashi yar isagoo ku qoran, wakti yaroo saacad ama 2 saacadood baa laga yaabaa afar san yani 1000 sannadood wixii dhacay inuu buuggaa kaga helo ama qoraalkaa. Marka waxa ugu muhiimsan ruuxu inuu waayaara ku noqdo akhriska qofka. Marka waxa u fiican, gaaladuna way taqaanaa, ubadkooda way ku barbaariyaan, waxay yidhahdeen "More you read, more you get." Hadba qadarkaada wax akrido unbaa. Soomaalidu waxay odhanaysaa candho geel nin intuu gashado ayuu ka maalaa.